Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadathana Yaxya bnu Yaxya fii baabi taxriimi matli alghaniyi wa sixati alxawaalah wa istixbaabi qabuuliha ida uxiila cala mari. Wuxuu ku saabsan yahay taxriimu madli alghaniy, qofka haniga ah, bimacnaa awoodda u lehee kari kara deyntii lagu lahaa inuu iska bixiyo, qofkaasi inuu meermeeriyo oo dadkii xaqa ku lahaa xaqoodii uu mumaadale iyo meermeerin kula dhaqmo ma bannaana, xaaraam wey. Wa sixati alxawaala, xawaaladuna waa saxiix, oo qof haddii la xawilo oo xoolihiisii uu qof ku lahaa uu yidhaahdo qofkaasaan kugu wareejiyey, iyaduna inuu aqbalo oo qaato saxiix wey, waana wanaagsan tahay. Wuxuu raaciyey waistixbaabi qabuuliha, inuu aqbalaa sunnaa idaa uxiila calaa mali, qof wax haysta haddii lagu wareejiyo o la yidhaahdo hebel baan ku leeyahay ku wareeg, inuu aqbalo muxaalkii la wareejinayey, muxiilka wareejinaya hadalkiisii oo muxaalu calayhigii uu ku wareego, istixbaabkeedii iyo sunnanimadeedii buu ku saabsan yahay. Markaan ka soo hadalnay, soo marray oo musanifka raximahullah axaadiistii ku saabsaneed deynta iyo qofka deynta lagu leeyahay hadduu yahay qof mucsir ah oon awood lahayn in laga sugo inay tahay shay waajibah, in loo dhaafana ayba ka sii fiican tahay, in qaar laga khafiifiyo laga fududeeyana iyaduna ay wanaagsan tahay. Axaadiistii ku saabsaneed uu nabiguna calayhi salaam kaga hadlay inay tahay kurbooyinkii qofka uu ka fayday sabab uu Ilaahay uga dhigi doono subxaanahu wa tacaala kurbooyinka aakhiro inuu ka faydo. Man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Qof mucsira tanfiis iyo kurbadiisa ka faydo oo ha kaba cafiyaba ama ha ka sugo ama ha ka dhimo, wax ka dhimo, aw yadac canhu. Haddii mucsirkii sidaas loogu naxariistay oo markuuna waxba haysanin in laga suga ay tahay shay waajib ah, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu waxba haysanin in laga suga ay tahay, hadduu haysto oo uu dayntii iska bixin karo inuu isaguna uu wixii bixiyo oo qofkii daynta ku lahaa uu siiyo xoolihii, iyaduna waa laga maarmaan. Laasiyamaa daynta hadday tahay mid xaallo aho wakhtigeedii la gaaray iyo muddadii la qabsaday inaan laga dibdhigin. Ka dibdhiggaasaa waxaa la yidhaahdaa iyo meermeerintaasi mumaadala, dembi baana lagu sheegay, waa dulmi, gardarro weeyaan. Xaqna waxaa loo leeyahay qofka in la ciqaabo oo la tacsiiro, in wax laga sheegana way bannaan tahay oo la canaanto. Arrintaasuu ka hadlayaa musanifka raximahullah. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin ibni Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi imaamu daari ilhijra raximahu allahu tacaala can Abi Zinnaat Cabdullaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Almadani Abu Muxamed can Abi Hurayrata Addawsi Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil min akthari saxaabati xadiidan cala alidlaaq. Saxaabigaa qiimaha badan nabiga calayh salaam wuxuu ka wariyey ana rasuula allah sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: madlu lghaniy, qofka haniga ah meermeerintiisu oo qofkii daynta ku lahaa uu meermeeriyo, dulmun, dulmi weeye. Dulmiguna waa dembi weyn, waa dulumaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Mugdi bay ku noqonaysaa qofka daalimka ah ee dulmiga la yimid ee addoommaha Ilaahay dulmiyey. Iftiin iyo nuur ma helaayo, isaga oo mugdi ku jira la soo saaraya. Waana arrin khasaaro oo weyn arrinta iyada. Qofka asaga ee dulmiga xumbaarsan waa qof khasaaray oo inkaar ku dhacday. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Ninka asagoo dulmi xumbaarsan qiyaamaha isa soo taaga, ka asagaa waa hoogay, inkaar baa ku dhacday wey. Marka xuquuqda aadamaha inaan la fududaysanin oo inaad tidhaahdo berri ii imow, beri dambe ii imow, bishan hanoo dhammaad adoo heli kara. Oo mar walbaba xoolaha maqan inaad ku xidho qofkii xoolaha kugu lahaa, xoolaha kaa maqan ama kaaga maqan deymo kale ama kontraktooyin dowladaad ku leedahay ama adiga xoolahaadii markaasi kaaga maqnaa akoontiyo fulaan kaaga maqnaa, inaad mar walba unaad fiiriso ama bisha kaa maqanay mushaarkaad sugayso. Waxaasoo dhan maxaa kaga xidhan ninkan? Wixii ma haysaa? Haa, si bix. Mumaataladaas ma bannaano, waa dulmi. Nabigana calayh salaam wuxuu yidhi layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka isagoo heli kara meermeeriye qofka in la ciqaabo, cirdigiisa iyo sharaftiisana wax laga sheegaa bannaan. Waxaa xaaraamayaed qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego. Waxyaalihii nabiga uu xarimay calayhi salaam, wasaayaadkiisa iyo dardaarankiisa u dambeeyey ka mid ahayd, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Wixii marka sidaa u cuslaa waxaa lagu bannaysan karaa oo kuu bannaan inaad ka sheegto qofkii cirdigiisii iyo sharaftiisii in kaana mumaatila, hadduu yahay qof mumaatila oo xuquuqdii dadka meermeerinaya. Arrintaana waa arrin baryahan dambe aad looga calaacalo. Dad waxaa jira daynta qaata laakiin aan soo celinin. Markuu qaadanayana waxaa weeyaan wuxuu muujinayaa faqrigii iyo faaqa iyo baahi iyo busaarad badan buu muujinayaa, si walbuu isku bihinbihinayaa. Ma qaaday, ma la tegey, soo celis ma yaqaano. Marka dadka waa noocaasa sharaftooda yaynan dhaawicin wey, aakharadoodana yaynan dhibaato u soo jiidin. Waidaa utbica haddii la raaciyo axadukum axadkiin calaa mali'in qof waxaysta oo dayntii bixin karaoo buuxa, falyatbaca raaca buu nabiga calayh salaam. Qofka hadduu markii uunan haynin wixii xoolahaad ku lahayd, laakiin qof kaluu ku leeyahay, wuxuu yahay hebel baan ku leeyahay, hebel ku wareeg. Marka qofkaas waxaa la dhahaa muxiil iyo muxaal iyo muxaal caleyhi arkaan alxawaala marka laga hadlaayo. Haddii qofka lagu wareejinayo qof wax heli kara oo haysta uu yahay, war ani wixii waanta waxbaa isaga egeelehe, hebel baan ku leeyahay ka qaado, inuu yeelo ayaa fiican oo culayska uu ka qaado oo dimadiisii ay beri noqoto, qofka kalena uu ku wareego oo uu ka qaato. Shardise waa inuu yahay qofka asaga ah ee lagu wareejinayo qof wixii heli kara oo haysta waa inuu yahay. Asaguna waa inuuna mumaatil ahayn. Kii oo kale oo mumaatilahoo meermeerinaya hadduu u dira ka waran oo uu yidhaha waran waxba maarata kaama qaadin ee yarad idhaaf. Ama qof hadduu wixii diida aaman awood lagu soo joojiyey maxkamadda aadan lahayn, waa qof suldaana, waa qof madaxa, ama ma ahee qof aadan awood u lahayn inaad dacwayso oo adigaba xuquuq kuu leh ka waalidika, aabbaha iyo waalidkaa oo kale lagugu wareejiyey oo hadhow aadan dabagal iyo culays ku saari karin. Arrimo noocaas oo kale ah hadday tahay waa diidi karaa, warmaya xoolahayga ani isii ugu dhigi karaa, qofka ha igu wareejinine. Laakiin haddii qofkii qof mumaadila uunan ahayn oo meermeerinayn, waxna uu haysto mali uu yahay, wax culays oo kale ood ka baqaysana aysan jirin, inaad wareegto ood culayska ka qaadaa fiican ood ku wareegto. Baabulxawaala la yidhahdaa. Qaala xadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Rahawayh qaala akhbarana Ciisa bn Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici xaa waxadaana Moxamed bn Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala waxay yidhaahdeen jamiican, waa Cabdirazaaq iyo Yuunus waxay yidhaahdeen xadaanaa Macmar ibnu Rashid alasdiy can Hamaam bnu Munabihin, Hamaam bnu Munabih akhuu Wahab bnu Munabih walaalkiis, can Abi Hurayrata can inabiy sal slam bimilihi. Saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra in badan baan soo marra isagoo leh hada ma xadaana bihi Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fadakara axaadiia minha. Mutaabaco weeya marka bimilihi xadiidka hore ayaa lagu mutaabacinaya, Abuzinaad iyo raggaas la mutaabacinaya. Ayib, ama Malik ibnu Anas, Maalik weeyaan. Qaala baabun wuxuu ku saabsan yahay taxriimi fadli baycilmaa'i, biyaha dheeraadkaa in la gato xaaraannimadeeda, alladii yakuunu ahaanaya bilfalaat, dhulkaasi bahgooyaha cidlada ah Biyo dheeraadkaa oo adiga baahidaadi ka badan, meel cidlo ahoo biyo kale aan laga helin, hadduu qof joogo kaa mutaysto inaad ka gadato xaaraam wey. Waay yakuuna aladii yakuunu bilfalaat wa yuxtaaju ilayhi, biyihii loo baahnaa liracyi alkala, cawska iyo daaqa iyo xooluhu inay dhulkaa daaqaan ayaa waxaa loogu baahan yahay inay biyo helaan. Biyihii baad weeyaan oo xooluhu hadday baad helaan laakiin biyo aynan haysanin, baadkii iyo cawskii oo sidaas u buuxay ka soo guurayaan. Marka biyo meel ku yaalla inuu qof uu ka reebto dadkii si cawskii iyo doogii looga kala cararo oo keligii meeshaa ugu barbaxo xaaraam weeyaan. Waa biyaha uuna asaga wax mulki iyo awooda ku lahayn, oo asaga uuna soo dhaansanin, weelkiisana ugu jirin, biyahaasi ma reeban karo. Wa taxriimi manci badlihi, inuu bixiyo xaaraam weeyaan. Wa taxriimi bayci diraabi alfaxli, qoorka ama neefka qoodha ah inuu xoolihii abaahiyo oo dadkii ay u baahdaan inay geeloodii iyo loodoodii iyo arigoodii ay loo abaahiyo, ninkii leh neef ee qoorahoo xoolaha abaahiyo inuu u diido ama uu muxuu ahaa beec ka gato, inuu ka gato xaaraam weeyaan. Marka dhowr masalo uu ka hadlay tarjumadan oo xadiistan ugu imaan doonta. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba. Hadda waxadaanaadaasi waxaad garanaysaa inuu xadiidku kii hore ku xidhan yahay oo wax turjuma u dhexeeya aysan jirin, liannahu alimaam Muslim taraajimtan yaryarka ee farciga ma laha asaga. Marka xadiisu sanad saas waxadaanaadaas saasay ahayd. Marka baabkan waxaa la imaaday culummadii dambe ayaa la yimid oo taraajimtan la yimid ka Nawawi raximahullah. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Araasi waxadaanii Muxamed ibnu Xaatimin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari jamiican can ibni Jurayj Cabdilmalikin can Abi Zubayr Muxamed ibni Muslim bni Tadrusin can Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bni Xaraam radia allaahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi weeyaane, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay oo nahiyey sala allahu aleyh wasalam can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadka kaa ah inaad gaddo ood iibiso xaaraan weeyaan. Waa biyahaadan adiga weelkaa kugu jirin, xoogkaa iyo dhaqaalataadana ku keenin wey biyaha laga hadlaayo. Laakiin biyaha qof biyo uu leeyahay weelkiisiibuu ku shubtay, wartiisiibuu ku shubtay, isagaa iska lehoo xoog iyo dhaqaalaba ku baxsaday, xoolihiisii bay ka mid tahay, waa gadan karaa. Allaahumma qof aan gadana karin, baahan oon u dhimanaya hadday timaaddo oo daruuro ay hayso inuu ka gato, gadashana aan gadan karin, markaa inuu siiyo waajib bay ku tahay, inqaadan lilarwaax, nafta ayadaa la badbaadinayaa inay markaa halaag iyo khatar ay gasho. Laakiin haddii qofku uu gadan karo, xoolo rag leeyahay weeyaana waa iibsanayaa, iib weeyana waa dhihi karaa. Qaala waxadaa laakiin meel dhiijaan ahoo iska wakaabahoo biyaha ay galeen oo balliyaha caadiga ahe nina uuna lahayn iyo taas marka dadka inaad ka reebato oo tirahda annagaa kaaga horreyno oo degnay oo kada ma bannaano. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibnu Rahawayhi qaala akhbarana Ruux bnu Cubaada qaala xadaana ibnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma yaquulu, Jaabir oo leh: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa nahiyoo reebay, wanahyu yaqtadii taxriim, xaaraannimuuna faa'iideeyaa yufiid, can bayci diraabi aljamal, ritiga rimintiisa iyo muxuu ahaa ritiga jamalka waa geela, neefka geela ritiga weeyaane qoorka ehe diraabkiisa, yacni abaahinta uu abaahinaya geela in la kala gato oo la yidhaahdo rea ritigan qoorkaa isii geela haya abaahiye haye lacag keen, ma bannaana. Sababtu waxaa weeye horta lima fiihi min alxaqaarati wadanaa'a waya mukhili lilmuru'a, danaa'a ku sugan, sharaftiiya qiimaha kuma sugna. Inaad shahwo neef aad gadato waxaa weye horta muru'ada iyo khiyaarnimada iyo sharafta kuma jirto. Laba, beecii iyo arkaanta shuruuddiisa marka loo celiyena waxaa ku jirta jahaala iyo qarar baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan cadamu qudrati tasliim, waxaad awood u leedahay adiga aad dhiibi karta ma aha. Marka arrintaa ayadaa ah aad garanaynin maxaad garanaysaa, meeqaad iibsatay, muxuu kamiyada uu dhan yahay, meeqa wey aan la garanaynin, middaa ayadaa ma bannaan. Laakiin hadda culumtan casrigii iyo adibadu iyo muxuu ahaa waxaa la gaaray heer neefkii asaga ahaa shahwadiisii la soo qaado oo deena asaga oo xayawaankiisii manawigaah alabtiisii wata, kadib deena riximkii xayawaanka kale lagu shubo, sidaa deena uu ku imaado.
Masaladaasi culummadu fataawada iyo muxuuha buxuusta fiqiga nawaasilsha la yidhaahdo ay ka hadlaan oo ahlulcilmiga qaarkood ay leeyihiin wax dhibaato ah ma leh, liannahu cilladii meesha way ka baxday, kamiyadii waa la ogaaday, tasliimkii iyo dhiibiddiina waa la garanaya, waa sahlan tahay. Marka maqduuru tasliimna waa noqday, jahaaladiina way ka baxday meeshii, xukunkii marka waa isbedelayaa, isbeddelka cilladii ay isbeddeshay darteed ayay leeyihiin. Lannu cilatu taxriim haddii kol la ogaado xukunka waxaa loo xarimay cilladii haddii la ogaado, alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman bay leeyihiin. Laakiin waxaa soo haraysa masaladii kale niri waxaa ku jirta min khawaarim almuru'a, khiyaarnimada iyo karaamada qofka iyo sharaftiisii iyo waxaasaa ku fiicneen. Wa can baycilmaa'i, biyaha in la gado oo qof biyo uu iibsado fadli asaga ka oo dheeraad asaga ka, hadduu isaga u baahan yahay ibda binafsika wey, naftaada ku bilaabaysaa. Laakiin wax dheeraadka ah oo dad u baahan yihiin ama xoolo u baahan yihiin ayaa la ogola in la iibiyo. Wa canil ardi, dhulkiina lama ogola in la gado lituxratha, in la abuurto. Baycu lardi lituxrath, beyca hadda maanta waa ijaarkii. Waxaan soo marray baabulmukhaabara iyo musaaraca iyo musaaqaad iyo masaa'il ku saabsan dhulalka iyo beeraha ayaa soo marray iyo hadalka culummada u dhexeeyey. Waalardu lituxrath, jamhuur alculamaa waxay leeyihiin in bibacdi maa yakhruju minha sawaa'un kaana mushaacan oo mucayanan in wax lagu kiraysto waxa ka soo baxaya ma bannaana, khilaafan lilxanaabila. Oo hadduu mushaac yahay ulu iyo rubuc iyo dhib ma laha leh. Facan dalika naha nabiyu, arrinkaas oo dhan nabigu waa reebay sala allahu calayh waaalih wasalam. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik bni Anasin abi Cabdillaahi xaa xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaghlani Albalakhi qaala xadaana Alleyth bnu Sacdin alfahmi kilaahuma can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Lacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yumnacu, lama manciyo. Nafyi baa laga cabiray, waana ka xeel dheeryahay nahyiga, wax dhici karoo macquula ma aha, khiyaarnimadana ay ku jirto. Baycu fadli ilmaayi, laa yumnacu fadlu lmaa, biyo dheeraadkaa inaad u diiddo dadka, liyumnaca bihi lkala, si cawskii iyo doogii iyo daaqii loo manciyo. Qofkan wuxuu rabaa in meesha looga kala guuro oo cawska iyo dooggaasi kayd isaga ay u noqoto uu daaquu rabaa, si biyo la'aan ay dadka ugu guuraan. Haddii biyo la waayo baad loo fadhin maayo, meeshii biyo laga heli karaa loo guurayaa. Taa marka waxay tusaysaa in qofka noocaasee qaabkaa u dhaqmaaya uu yahay qof xasidnimo ay ku jirto. Xasidnimaduna waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn weeyaan inuu dadka xasdo xoolahooda inay noolaan, barbaxaan, la daaqaan, uu ka kiciyo meeshii uu dhaafiyo arrinta ayada. Waxaa lamida wax allaala wixii iidaa iyo dhib ah oo qofku uu ku dhaqaaqo si looga guuro looga fogaado, ma bannaana. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr bnu Sarxin Almasri wa Xarmalah, Xarmala ibnu Yaxya Tujiibi, walafdu lixarmalah. Qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almasri, qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala xadaanii Saciid ibnu Musayibin ibnu Xasn wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Aba Hurayra qaala inuu yidhi, yani qaala waxay dhaheen ina Aba Hurayra qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tamnacuu fadla almaa, biyaha dheeraadka kaa ah ha mancinina, litamnacuu bihi alkala, si aad cawska aad dadka ugu diidaan ood oga reebtaan. Leanna biyuhu waa xayaatadii, waa noloshii. Biyo la'aantu iyo oomanuhu waa wax aad iyo aad culus wey. Marka biyuhu waxa weeyaan waa xayaatada iyo nolosha tiirdhaxaadkeedii weeyaan, udubdhaxaadkeedii weeye, udubdhaxaadkeedii weeyaan. Waad ogtahay dhibaatada iyo dhibka weyn ee haysta maanta mujtamaceenna muslimka ah ee nasiib darrada ah. Wax kaloo lagu fasiri kara male oon ka ahayn ayaan darro iyo cadamu tawfiiq. Waxaa weeyaan waa shaqaawa iyo dadanimo darri iyo ihaano iyo karaamo darri wey in maanta magaaladan ay biyo weydo. Wax kaloo lagu fasiri kara maleh, wax kaloo lagu fasiri kara maleh. Biyihii kama foga, kuma yara, biyihii waa webi qulqulaya oo bartankii maraya. Dhaqaalihii iyo xoolihii lagu bixin lahaa ee dadka lagu haqabtiri lahaa lama la'a, oo meel cidlo oon macno weyn ku fadhinin baa lagu bixiyaa, malaayiin mumalyana ayaa lagu bixiyaa. Waxaad maqlaysaa hal qof ah ayaa laba qol ama saddex qol ama god yar meel ka qoday oo intaasoo malyan lagu bixiyey, intaasoo malyan lagu bixiyey ayaad maqlaysaa. Xayaatadii iyo noloshii waxay ku xidhneedna dhaqaalo looma hayo, iyo fulaan iyo callaan ayaad maqlaysaa.
Marka waa masaladan waxay u noqonaysaa, asal ahaan u laabanaysaa, usnid alamr ilaa hayri ahlih. Dadaan ehel u ahayn baa umuurtii muslimiinta iyo mujtamaca hoggaankoodii gacanta ku dhigay. Dad aan naxariis ku jirin oon u naxariisanaynin ummaddii, baahidoodii aan arkaynin, u naxaynin, dad xil iyo mas'uuliyad midna aan dareenkeeda lahayn ayaa markaa gacanta ummadda loo geliyey. Taasna waxay salka ku sii haysaa in mujtamaca noocaasa iyagu laftirkoodu ay yihiin mujtamac aad dhihi mararka qaar ehel bay u yihiin, asaagood weeye in sidaa loo galo. Maxaa yeelay sababta iyo mas'uuliyadda ayagaa qaadanaya, isma weydiinayaan yaa wax noo tari doona, yaa wax noo qabanaya. Sifaatulqiyaada iyo hoggaanka sifadiisa ma laga helay qofkan, la fiirin maayo. Dadka arkaysa ee dhididaya, ee alalaasaya, ee dhiigga boqolka uu tagaayo, ee naf iyo nafiis ku bixinaya, hal qof oo isdhahaya innaga maxaa noloshaanadii taabanaya, noloshaanadii maxaa taaban, biyahaanagii iyo baadkaanagii iyo waddadaanadii iyo fulaankaanagii, ma jirto, laisma weydiinayo. Marka waa cudur mujtamacan haysta weeyaan, marad ah oo markii aad fiirisana wax isdhaamaba aadan arkaynin oo quman aad arkaynin. Laa tamnacuu fadla almaa litamnacuu bihi alkala. Marka in magaalada laga guuro yaa imaanaysa oo biyolaan looga cararo, tanaa imaanaysa. Waxadaana Axmed bnu Cuthmaan annawfali qaala xadaana Abu Caasim adaxaaq ibnu Makhladin qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz. Magaalo Miingi la yirahdo ma aragteen? Ya tuubooyinka buurahay marayaan, buurtay marayaan tuubooyinka biyaha lagu keeno. Ayib, qaala marka waxaa weeyaan laqad asmacta in naadayta xayan walaakinaka tunaadii, maxaa la dhihi jiray? Ya laa xayaata liman tunaadi. Mid kalena wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey laysa limayitin iilaamun, muxuu aha hadalkii uu dhihi jiray? Ya laysa limayitin iilaamun. Ayib, yani qof dhintay xanuun ma xanuunsanayo, macnaha saas wey. Qala xadathana Axmed bnu Cuthmaan annawfali qala xadathana Abu Caasim adaxaaq bnu Makhladin qala xadathana Ibnu Jurayjin qala akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin ana Hilaal bn Usama akhbarah ana Aba Salama bn Cabdiraxmaan akhbarahu anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam wuxuu yidhi laa yubaacu fadlu lmaa, biyaha dheeraadka lama gado, liyubaaca bihi alkala, si cawskii loo gato, haddii kale loo cararo loo qaxo, tana ka dhalanaysa lenay. Baabu taxriimi thamani alkalbi, eyga lacagtiisu xaaraam wey in ey la gato oo dena ey aad suuqa geyso ood lacagtiisa cunto. Limaada? Liannahu eygu waa najis ulcayn, cayntiisaa nijaasa. Waxaa xoolaha la kala gadana in waxaa shardi ah inu nijaas ahayn, najisulcayn weeyaan. Ikhtinihiisa yeelashadiisuna shuruud adag baa lagu xiray in la yeelan karaba. Marka in la gato ma bannaana. Midda kale danaa'a iyo xaqaara iyo khiyaarnimo oo qofka ka baxay ayaa ku jirta. Ey baan gadanoo lacagtiisa cuni. Dayib, xayawaan waxaa weeyaan xayawaanka ugu nijaasaysan weeye. Nijaasadiisa waa muqallad, 7 jeer baa la dhaqi oo mid cara lagu dari. Baabu taxriimi thamani alkalbi wa xulwaani alkaahin, iyo kaahinka macaankiisii iyo waxa uu kahanadiisa ku qaato. Wa mahri lbagyi, iyo midda sharmuutada naagta dhillada ahee jirkeeda ka ganacsatee sidaas hadiye iyo xoolo ku qaadato, waxa ay qaadanayso iyaduna xaaraam weeyaan. Wa kasbu lxajaam, qofka toobinlehee toobin ka shaqeeya, toobinkaa wuxuu ku helo oo kasabahna ayaguna khabiis weeyaan. Wanahyu, waxaa la iska reebay can beeci sanuur, baasha yaanyuurada la yidhaahdo, mukulaasha la yidhaahdo, busada la yidhaahdo, buusta la yidhahdo, magacyaha badan. Waxaa intaasoo magaca loogu tubaya, carabtana way ku badan tahay magacyaha u bixiyeen, af Soomaaligana waa ku badan yahay. Magacaha faraha badanna waxaa keenaya xayawaanka sidiisaba midka aliifka ah ee dadka in badan ka hor muuqda ama ma ahee mutawaxishka ahee dararkiisa iyo dhibaatadiisa dadka saamayn ku leh, magacyo badan bay siiyaan. Libaaxa intaasoo magac buu leeyahay, ka ku agdhowna sidaasoo kale magacyo badan bay siiyaan. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri Maxamed bnu Muslim can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin Alansaari Cuqba bnu Camr Albadri radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay can thamani alkelbi, eyga lacagtiisa, wa mahri albagyi, iyo midda bagyiga ah. Bagyiga waxaa la dhahaa naagta dhillada la yidhahdo ama sharmuutada la yidhahdo, zaaniyadda la yidhahdo, af carabigana zaaniya ayaa lagu yidhaahdaa.
Marka baqigeedii iyo xumaantii jirhkeeda ay samaynaysay bay wax ku qaadanaysaa, waxbay ku qaadanaysaa, waxbay ku qaadan. Waxaas ay qaadatay meher baa lagu magacaabay, liannahu waa muqaabalatu albudci, wuxuu shabahaa meherkii. Meher xalaala ma ah, waa wax uun xumaanta ay samaysay lagu siiyey. Telefoon buu saaxiibkay siiyey iyo saacad buu ii gaday iyo lacag buu telefoon iigu shubay iyo kullu haada xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan. Qofkaas marka waxay qof kale ay maaratay tiraahdo anaa la ii siiyeen in laga qaato ma bannaano dadka noocaas oo kale ah. Wa mahru lbaqyi waa in la weydiiyaa, gabadhan xaggee ka keentay waxaan xoola ah, ma shaqaysid oo shaqo kuguma ogin, yaa ku siiyey? Waa in la yidhaahdo anna haada, waa in la yidhaahdaa, la xaqiijiyo. Waxulwaanka xaaraam weeyaan, lama isticmaali karo. Wa xulwaanu lkaahini, kaahinku waa qofka sheegay waxyaalaha ghaybkaee maqan, wax maqan buu been iyo zuur iyuu wuxuu sheegayaa inuu wax ka garanayo. Waxaas saasuu dhaqi doonaa, waxaas waxaasuu imaan doonaa, waxa waa saas, waxa waa saas. Kaahin baa la yidhahdaa. Jinni iyo shaydaan baa u waxyooda oo waxyaala u sheeg sheegay, markaasuu been badanna kusii dardaraa. Qofka asaga ee kaahinka ah iyo curaafka asaguna waxyaalaha macrifada sheegta, wuxuuna aqoonin sheegta, ama dhul ama wuxuun fiiriyee, wasaa'il badan iyo asaaliib badan bay isticmaalaan. Kuwa cirkay fiiriyaan iyo xidigaha, kuwa jin baa la shaqaysta, kuwa dhulkay faarfaaraan, kuwa foox bay intay qaataan oo fooxaas ku gembiyaan oo qiiqa uu busleeyo, guriga uu budleeyo yaa wax sheegaan, kuwa tusbax bay wareejiyaan oo ligligaan. Wasaa'isha iyo duruqda way badan tahay. Marka waa dad nahaabiyaah oo afkoodaas maala oo been ku shaqaysta. Dadka makasta ee waxba garanaynin ayaa markay qalbiga iyo maskaxda ka xadaan oo wax ka qaataan. Qofka marka aan biduuni muqaabil wax canaa iyo mashaqo iyo dhib oo soo gaaray ma jirto, xooluu qaatay, saasaa xulwaan lagu magacaaba. Wax iska macaanoo dhibla'aana wey, xaaraan wey dadka noocaas oo kale ah. Quud iyo qaaraantoona lala wadaagi mahayo. Qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid wa Muxamed bn Rumxin bn Muhaajir can Ileyth bni Sacdin xaa waxadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna kilahuma can Zuhri bihada isnaadi milah. Fii xadiidi Leyth min riwaayati ibni Rumxin annahu samica Aba Mascuud buu maqlay buu yidhi. Simaac samica meesha can uu ka wariyey riwaayatu Abubakr bin Cabdiraxmaan, isaga wuxuu yidhi ninka riwaayatu Leyth min riwaayati ibni Rumxin, Leyth ibnu Sacdin, wuxuu yidhi samica Aba Mascuud. Qaala waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Muxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi qaal samictu Saa'ib ibnu Yaziid baan maqlay, saxaabi ibnu saxaabi weeyaan, yuxadiu asagoo ka warramaya, lakiin min sigaari saxaaba, can Raafic bni Khadiij buu ka warramay radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Raafic bnu Khadiij Alansaari: samictu nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlo, yaquulu leh: sharu lkasb, wax la kasbo waxaa ugu shar badan mahrulbaqyi wey. Waa qof jidhkeedii ka shaqaysanaysa oo ka ganacsanaysa oo sidaa xoolo ku soo qaadanaysa, kasabkaasaa ugu shar badan wax kasabaho qof uu soo kasbado oo uu wax ka raadiyo. Maxaa yeelay waa zino intay tahay oo kabiira min alkabaa'ir ay tahay ayuu haddana qofkii tijaariya beecsharo ka sii dhigtay oo ku sii socdaa oo ku sii maman yahay. Dhacdo marka dhacday oo ku dambaabay oo ka toobad keenay oo ka qoomaysan yahay maba aha, waxay noqotay wadiifo iyo shaqay noqotay qofkuu ku shaqaysanayo. Ayib, sharu lkasbi mahru lbagyi wa thamanu lkalbi. Asheekh Alcuthaymiin raxmat ullaahi calayh wuxuu ka hadlayaa haddii qofkii uu ka zinaysto naag dhaqaalo zina ku qadanayso, deena xoolahayga isii, oo uu yidhaahdo wallaahi dembi baan galay, ku kala geli mahayo, xoolihii ku siin mahayo, oo marka horena zinuu ku dhacay, kadibna hadduu leeyahay ani Ilahay ka cabsan, Ilahay baan ka cabsanoo xoolo ku siin mahayo ayuu yidhi. Marka waa laba shay moogtahay, inuu zinaystay iyo inuu xoolihiisi meel xun ku bixiyey. See la yeelayaa? War gabadhii kolba haddaad ku dhacday ood wax ku samaysay, si ilaa wa ilaa miyaa la dhihi, mise xoolaha asagaa wuu ceshan karaa ayuu ka hadlayaa. Kadalika thamanu kasbu alxajaam iyo waxaa u jeedaa kuwa haddaa soo maray xulwaanulkaahin, kaahinkii oo kale iyo uu ka hadlayay. Marka waa laga soo celinaya, lama siinayo, siila la dhihi maayo. Asagana xoolaha asaga ah ilaa wa ilaa waa inuu bixiyo. Maxaa lagu bixinaya? Baytulmaal almuslimiin, waxyaalaha masaalixda caamka yaa lagu bixinaya, xoolahaasa lagu bixinaya. Ayib ayuu leeyahay. Wa thamanu lkalbi, waxyaalaha mufaaraqaadka ee qariibka ay ka mid tahay, oo hadda ka hor waxaan xasuustaa magaaladan mar zinada iyo faaxishada iyo xumaanta laga hadlaayey, oo dadkan gaalada ee magaalada degan ee haweenkooda qaarkood ay jirkooda xumaan sameeyaan, ay dhallinyarada qaar ka mida iyo fusaaqda ay qaarkood xumaan ku sameeyaan, oo wakhti aidiskii wax laga hadli jiray Ayaa waxaan xasuustaa sheekhana Sheekh Xasan Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayh oo meel iskugu imaaday ka hadlayoo leh, markii la waraystay haweenkii ayaa waxay ka sheegteen aidiskii bay ka hadlayaan ayagu. Marka rag baa noo imaani, markaan dhahno kondomka isticmaala yaan aidis nagu dhicine, waxay dhahayaan diintaanada ma ogolo, diintaanada ma ogolo inaan kondhom isticmaalno. Marka bal kondomkiina wuxuu leeyahay diintaanada ma ogolo, zinadii khabiisadaheedna waa ku dhacaya. Sheekada qariibkaan xasuustaa. Marka waxyaala layaabkaala weye, layaabkaa weye. Ayib, waa tii khawaarijta oo kale intay dileen ibnu saxaabi ay dheena dhahayn gaaladii miyiintaha beertooda nama bannaana. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay mufaaraqaadka ee qariibka ah. Sharulkasbi mahrulbagyi wa thamanu lkalbi wa kasbu lxajaam. Xajaamku waa qofka toobinlaha ee toobinka isticmaala, kasabkiisa waa khabiif. Khubfigaasna taxriimkii iyo xaaraannimadii daahirka asalka waxay in la raaciyo kuwan lagu cadfay oo mahrulbagyigii iyo thamanulkalbigii iyo xulwaanulkaahin iyo in la raaciyo, oo maadaama cadafka asaga la raaciyo lagu cadfay oo kasb alxajaam in la raaciyo ayay asalku ahayd. Lowlaa xadiid Ibnu Cabaas uu leeyahay ixtajama rasuulu lah sal slam xajama Abu Dayba faacda alxajama ujratahu, ujruu siiyey, walow kaana xaraaman maa acdaa, hadduu xaaraam ahaan lahaana ma siiyeen nabiga ujrada calayh salam. Waana saxo, nabiga calayh salaam wax xaaraana qof uguma kaalmeeyeen, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Marka maadaama ninkii nabiga toobay uu siiyey ujradiisii inaynan xaaraam ahayn. Marka lafdigaas khabiidka ah, lafdigaa taxriimna waa soo arooray, marna waa soo marraye, khabiif iyo nahyina waa soo marray. Waxaa ugu fasirayaa bimacnaa khabiif, khabiidkaana khubfigii xaaraamtaa ma ahee, bimacnaa addanaa'a waa alxaqaara ayaa loola jeedaa, oo xun oon qiimo lahayn, laakiin xaaraam aan gaarsiisnayn, xaaraam aan gaarsiisnayn. Marka waxaan xaaraam ahayn in lagu magacaabo khabiifna dee waa sugan tahay. Qur-aanka Ilahi waa ka ku leh subxaanahu wa tacaala, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Waxaa xoolaha eed bixinaysaan midka daniiga ahee xaqiirka ahee qiimaha lahayneen fiicnayn ha sadaqaynina. Marka khabiidkaasi ma aha inuu nijaas ama xaaraan yahay, lakiin waxa waye wax xaqiir oon qiimo badnayn oo walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Adigaba inaad indhalaab iyo mujaamalo u qaadateen mooyeene maada qaadateen. Marka adigana xoolahaadaas noocaasa dadka ha ku gafuurin oo ha siinin. Marka khabiid bimacnaa danii wa xaqiir waayaan. Waxaana ay laga hadlaa dhiigga iyo faraha lala galaayay oo laga yaaba qofka inuu waagi hore dhiiggaas intii qofka lasoo toobaa lagu soo nuugi jiray qarni iyo waxsaasoo kale oo gees iyo marka dhiigga inuu qofka soo gaara laga baqaya. Walidaalika warada can rasuli lah sal slam inuu yidhi markuu ka hadlaayey soomka waxyaalaha buriya, wuxuu yidhi afdal alxaajimi walmaxjuum. Halkaas marka dhiig ba gaari waxbay dheheen iyo dacfiga ka imaanaya ka kale maxjuumka ah. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Waliid bnu Muslim Qurashi can Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci imaam Shaam, qaala can Yaxya bn Abi Kathiir alyamani qaala xadaanii Ibrahim bnu Qaaridin can Isaab bni Yaziidin qaala xadaanii Raafic bnu Khadiij can rasuuli illaahi sala allahu aleyh waalih wasalam uu ka warramay, qaala nabigu wuxuu yidhi thamanu lkalbi, eyga lacagtiisa inaad gadood gadato, khabiiun weeyaan. Wa mahru lbagyi, midda dhilada jidhkeeda xumaanta samaysana waxay ku qaadato, khabiiun khabiis wey, xaaraana. Wa kasbu lxajaam, toobinlaha kasabkiisana khabiiun weeyaan. Marka khabiidkaas way midka laga hadlaayo si loo jamciyo xadiidka kale ee nabiga uu qof toobinlaha uu siiyey waa ka reebi lahaa khabiis wey daamun dhihin. Waxaa weeyaan wax laga fiican yahay, haddana loo baahan yahay, haddana loo baahan yahay toobinku waa wax loo baahan yahay wey, laakiin haddana inay wadiifad u noqoto dadka akhyaarta iyo ashraafta ah waa laga fiican yahay. Wa kasbu lxajaam khabiis buu nabi sala allah alay wasalam. Eyga iyo kelbiga hadduu qofku rabo ey uu noocii u bannaanaan mari doonaaye, eyda bannaan qofka inuu yeesho ugaadhii iyo ilaalinta xoolaha iyo waxyaalaha noocaas oo kalea, wax siiyana uu waayo iib mooyeene wax kale uu ku waayo, waa soo gadan karaa bay leeyihin bacdu ahlilcilmi. Laakiin asaga baahidaas darteed bay ugu bannaanaatay iyo xaajada tunazilu mansilata daruura. Qofka laakiin qaadanaya mar walba xaaraan bay ka tahay. Waxaa jira adiga kuu bannaan lidaruura aw lilxaaja, laakiin aakhidka aan u bannaanayn. Rishwada ka mida iyo laaluushka iyo hoongada. Haddii xoolahaadii si kalood kula soo baxda aad weydo oo aadaan sina ku helaynin, baadi candhaban baa la yidhi, inaad wax siiso deena wixii ka badnaan aad soo qaadato way bannaan tahay min baabi alxaaja, walxaajatu tunazilu mansilata daruura, wallahu aclam. Ayib, qaala xadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali xadaana akhbarana Ibdirazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashidin can Yaxya bin Abi Kathiir Bihada lisnaadi milah. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, akhbarana Nadr bnu Shumayl, qaala xadaana Hishaam can Yaxya bn Abi Kathiir, Hishaam bnu Yuusuf baan mari doonaaye, Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani, qala xadana Ibrahim bn Cabdillaah can Isaaq bn Yaziidin, xadaana Raafic bnu Khadiij. Hishaam bin Cabdillahi sooma waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi, Hishaam bn Yuusuf Hishaam bin Abi Cabdillaahi, ya Hishaam bin Abi Cabdillahi Dastiwaa'i, sambarkii weeyaan, sambar. Ayib. Can Yaxya bn Abi Kathiir xadathana Ibrahim bn Cabdillahi can Saa'ib bn Yaziid xadathana Raafi bn Khadiij can rasuuli illahi sala allah alay slam bimithlihi. Qaala xadathana Salama bnu Shabiib qaala xadathana Xasan ibnu Cayan qaala xadathana Macqil ibnu Cubaydillaah, Macqil ibnu Cubaydillaahi Alcabsi, can Abi Zubayr Muxamed ibni Muslim qaala sa'altu Jaabiran ibna Cabdillaah can hamani ilkalbi, eyga lacagtiisii iyo wasanuur ayaa weydiiyey, sanuurta, yaanyuurta iyo bisadda. Qaala wuxuu yidhi zajara nabiyu sala allah alay slam baa reebay can dalika arrinkaas, nabigaa reebay in la gato baashaas sanuurta ayadu nijaas ma aha, oo nabiga calayh salam waa kii dhihi jiray inaha laysa binajis inaha min adawaafiina calaykum adawaafaat, waa kii dhihi jiray nijaas maaha, laakiin waa camal dani oo xaqiir ah in waxyaalaha noocaas oo kalea la kala iibsado. Baabu lamr, waxaa la is amrayaa biqatli alamr, amarkii ku soo arooray hadda ka hor kadibna la nasakhay. Alamru amarkii ku soo arooray biqatli lkilaab, ayda in la laayo, ayda in la laayo mar la amray, meeluu joogaba nooc u ahaadaba. Wa bayaanu naskhihi, in la nasakhayna waa lagu caddaynaya isla markaas. Marka hore hal la laayaa la yidhi, cudur baa dhacay oo daa'ul kulaab la yidhaahdo, ama ma ahe nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil la ballamay, wakhtigii loogu talagalay Jibriil inuu imaado imaan waayey. Hadduu muddo taagnaa uu yidhi maa yukhlifu llahu warasuuluhu, maa yukhlifu llahu wacdah warasuulahu wacdah, ma ballan kaa baxaan waase. Jibriil mar dambe nabiga calayh salaam markaasu wuxuu fiiriyey sariirtiisa hoosteedii, markaa fa idaa jarwu kalbin, ey dhal ah ayaaba ku jiraba. Markaasuu bixiyey oo meeshii biyo ku daadiyey. Jibriil baa yimid, markuu weydiiyey maxaa kugu dhacay, wuxuu yidhi innaa macshara almalaa'ika, haddaan nahay malaa'ig, laa nadkhulu beytan fiihi kalbun aw fiihi suura, guri sawira iyo wax lagu dhadhajiye ama sawira leh ama ey uu joogo ma soo gallo. Markaasuu qaarkood waxay leeyihiin eyda hala laayo. Waxay ahaataba eydii mar baa la yidhi hala laayo, kadibna waa la nasakhay oo arrintaa iyada ah dib baa loo rafciyey. Ilaahayna wuxuu rabuu amri, haddana uu amarkii uu kala noqonayaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Xikmaha ku jirta ilaahi ah in dadka lagu fiiriyo ama ma ahe takhfiif ay faa'iidayso ama ajir iyo ajir fara badan laga helayo. Waxay ahaataba wa bayaan taxriimi iqtinaa'ihaa, ay in la yeesho oo qunya iyo guriga iyo reerka ay kuu joogaan xaaraam weeyaan, ila lisaydin, ay lagu ugaadho oo mucallama inuu yahay mooyeene, aw zarcin, ay beerta kuu ilaaliyo mooyeene, aw maashiyatin, ay xoolaha kuu raaco kuu dhowro, iyo wanaxwi daalika buu raaciyey, wixii la mid ah naxwi daalikadaasi. Marka waa nooc tawasuca weeyaan. Waa haddaan nidhaahno cilladu waa macquulatu, xukunku waa macquululmacnaa nidhaahno, in allaala wixii markaa baahi ah ka muxuu ahaa inuu guriga ku ilaaliyo oo kale oo guriga kuu joogo, xadiidku ma sheegin, laakiin beerta inuu ku ilaaliyo, xoolaha kuu raaco, aad ku ugaadhato, laakiin guriga inaad uu tuugga iyo kaaga ilaaliyo. Qaar ahlulcilmiga ka mida waa leeyahay waa bannaanta, bale waa qiyaas jali, qiyaas jali. Haddii xoolihii inuu kuu dhowro, inuu xoolihii kuu ilaaliyo ay beerta kuu ilaaliyo ay uu kuu bannaanaaday, inuu nafti ilaaliyo oo gurigaada kuu dhowrana min baabi awlaa bay leeyihin, qiyaas jali ah weeyaan ayay qaarkood dhaheen. Saa darteed hadda baabka wanaxwi dalika buu yidhi, wanaxwi dalika. Ayib. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma Alcadawi, ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam amara, wuxuu amray biqatli ilkilaab, ayda in la laayo, kadibna waa la nasakhay. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usama Xamaad bn Usama qaala xadaana Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bnu Xafs bnu Caasim Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi amara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu amray biqatli alkilaabi, ayada layntooda. Fa arsala wuxuu diray nabigu fii aqdaari almadiina, Madiine geesaheedii atraafteeda dadka soo gelaaya magaaladii markii la sifeeyey yaa waxaa loo amray in ay meeshii lagu arkaba an tuqtala, in la laayo ayuu amray nabiga alayh salaam. Rag baa loo diyaariyey laaya oo magaalada geesaheedii meesha ku carareen iyo haddii dadaan iska khabarmaafisho socdo oo ay wata ka reebo oo legda oo hala dilo. Qaala waxadaanii Xumayd bn Mascada qaala xadaana Bishrun yacni bn Mufadal qaala xadaana Ismaaciil huwa Ismaaciil bn Umaya can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu ullah, rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaa yaamuru kii amra biqatli lkilaabi ayda layntooda. Fananbaciu waan bixi jiray fi lmadiina, magaalada dhexdeeda ku faafi jiray oo ku dhaqaaqi jiray, wa atraafaha iyo geesaheeda iyo bannaanaheeda fiidaha. Falaa nadacu kamaana tegi jirin kalban ay nool oo socda inaan aragno ilaa qatallahu waan dili jir. Ay alla aygii la arko waa la dili jir. Xataa inaa anagu lanaqtulu waxaan dili jiray kalbalmurayati, tasqiiru almar'a wey almar'a almuraya, haweenay eygeedii oo min ahli lbaadiyati, ahlulbaadiye oo reer baadiye ahoo yatbacuhaa eygeedii uu raacayo daba socda, intaan eyga ka qabanaan ka dili jiray. Islaanta socotee eygeedii wadata xataa waan dili jiray, intaan eyga ka qabanaan eyga ka dili jiray. Arrinkaasaa marka hore jiri jiray oo arrintaasaa go'aan lagu qaatay. Eyga cudurray wadaan, xilli marad baa ku dhacay, waxay taabtaan baa xanuun iyo cudur iyo aafo laga qaadi. Markaas in la baabi'iyo oo la gaaguuntiro inta maradka iyo jirada meelaha la wareegaysa, xifaadan lianfusi almuslimiin ama annaas, dadka dhiigooda naftooda si loo badbaadiyo, waxaa arrintaasaa loo sameeyey. Meesha masaalix iyo mafaasid, maslaxada weyn baa marka la rajaxay. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Diinaar can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabigu amara biqatli ilkilaab, iyada layntooda ayuu amray, ilaa kalba saydin, ay lagu ugaadho, ow kalba hanamin, ay xoolaha iyo maashiyada, ow maashiya, xoolaha o dhan geeli ariga lo'bay soo raacaya ku ilaaliya, waxay tuuga ku soo dhawaaday iyo dhurwaaga iyo dawacada iyo ku qayliya wahwah ku dhaha ay xoolaha ku raacayo wey. Faqiila liibni Cumar baa waxaa lagu yidhi, intaa markuu nabiga u kor yeelay oo marfuuc ila nabiy ka dhigay, yaa Abu Hurayra waxaa lagu yidhi Ibni Cumar, ina Abaa Hurayrata, Abuu Hurayra radia allahu canhu, yaquulu wuxuu yidhi ku daray oo ku ziyaadiyey ziyaado ah ow kalba zarcin, eyga beerta iyo ku ilaaliya. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi ina liabii Hurayrata, Abii Hurayra wuxuu iska lahaa zarcan, beer, beer buu lahaa. Raxima allahu Abu Hurayra, riwaayo kale beer buu lahaa. Marka beer buu lahaadaas maaha inuu dacninayo oo tuumaysan yahay uu leeyahay ziyaado aan jirin buu ku daray xadiidka, ma aha. Kalla waxaasha, sidaa ma aha. Way og yihiin Cabdullahi bin Cumar waa u qiray inuu axfadu saxaaba u yahay Abu Hurayra, ee wuxuu ka wadaa maadaamuu beere leeyahay, masaladii ku tacalluqday beerta iyo waxa uu dhaqdo wixii ku tacalluqay oo axaadiid iyo masaa'ishii iyo xukunkii ayuu Abu Hurayra cinaayo khaas siiyey, ihtimaam gaara ayuu siiyey. Qof kale wuxuu markaasi uu gacanta ku hayo waa inuu cilmigeedii yaqaano. Maadaamuu beeraleeyahaa, wax alla wuxuu ku wareegsanaa beerta iyo axkaam iyo masaa'il iyo axaadiida si gaaru u xifdiyey. Marka beertii in ay loo yeelan karo oo ay kashiitada iyo daanyeerkii iyo wixii ku soo weeraray iyo waxaasoo dhanba beerta ay ka difaaci karaan ayaa marka ziyaado ah, waana ziyaada mardiya, ziyaado laga raadli yahay oo saxaabi jaliilah oo qiimo badan uu la yimid weeyaan Abu Hurayra oo la yaqaano radia allahu canhu wa ardaa. Qaala xadaana Muxamed ibnu Axmed ibn Abi Khalafin qaala xadaana Ruux xa waxadaana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Ruux bnu Cubaadata xadaana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr Moxamed bnu Muslim annahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul amaranaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga ilahi wuxuuna amray biqatli ilkilaabi ayada layntooda, xataa ina almar'ata, haweeney baa naag baa taqdamu soo geli min albaadiya, baadiyihii ka imaanaysaa, bikalbiha eygeeda ayoo musaaxib leeyaha la socdo, fanaqtuluhu eygaa dili jiray. Uma kadib naha nabiyu, nabiga calayh salaam baa reebay can qatliha dilkeeda, ha dilina daaya. Wa qaala wuxuu yidhi calaykum bilaswad albahiim, laakiin waxaa soo reebtaan oo dishaan midka madow ee albahiim ee aadka u madow dikhda, dinuqtatayni, labada bar ee madmadowna kuleh wejiga labada bar kuleh, nudqatayn, laba bar buu wejiga ku leeyahay ama indhaha korkooda ayuu ku leeyahay. Fa inahu kaa shaydaanu, shaydaan weeyaan, shaydaan weeye oo shaydaankaas ku maaratay shayaadiin insi iyo shayaadiin jinni baa jira, midka jinniga tashakul baa u suurooba, waxbuu isku ekaysiiyaayoo isbedeli karaaye, kaasaa isku soo ekaysiiya.
Ama waxaa weeyaan shaydaanka waa tashaydana, shaydanaduna waxaa weeyaan dararka iyo dhibaatadiisa iyo nafci darridiisa markii la fiiriyo shaydaan oo kale weeyaan, shaydaan oo kale weeyaan. Marka wuxuu soo gelayaa kalbulcaquurkii buu marka noqonaya waxa loo jeedo markuu kalbulcaquur noqdo. Laakiin hadduu kalbulcaquur lahayn xataa alaswad in la deynaya qaar baa qaba culummadu. Xanaabilada waxay qabaan kalbulaswad waa shaydaan, asagu waa la dilayaa sawaa caquur aw hayr caquur, ama dadka waxa yeelo saa'il ahaada xoolaha ama yuuna yeelina waa la dilayaa liqowlihi calayhi salaam fa inahu shaydaan. Haddaa shaydaan aragta ma dayn laheed. Marka saasuu nabiga alayh salam fa inahu shaydaan buu yidhi. Halkan marka waxay ka mid tahay masaa'isha culamaa ulusuul ay ka hadlaan fii baabi naskh markii laga hadlaayo, naskhu sunnati bisunna. Nasakha markii laga hadlaayo aayad aayad lagu nasakhay way jirtaa, iyo naskhu sunna bisunna, xadiid xadiid lagu nasakhay, iyo xadiid aayad lagu nasakhay iyo aayad xadiid lagu nasakhay ay ka hadlaan. Ayib, qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadathana abi Mucaad Mucaad bin Abi Mucaadin qaala xadathana Shucba bnu Xajaajin can Abi Tayaax Yaziid bni Xumayd mashhuurun bikunyatihi samica Mutarif buu maqlay ibn Cabdillaah can ibni Mugafal buu maqlay Cabdullaahi bni Mugafal radia allahu canhu qaal amara rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, rasuulkaa wuxuu amray biqatli lkilaabi ayada in la laayo. Uma qaala wuxuu yidhi waa nasakhayoo maa baaluhum wa baalu lkilaab, dadka iyo ayda maxaa isku salliday, war iska dhaafa. Uma rakhasa waa ruqseeyey nabigu fii kalbi sayd, eyga lagu ugaadho ee mucallamkee la tababaray ee wixii loo dira qabanaya, wixii jooji la dhahayna joojinaya ka istaagaya, wuxuu qabtana aan cunaynin, ka asaga in lagu ugaadho oo la yeesho. Wa kalbi alghanami, iyo ariga iyo xoolaha midka raaca maashiyada, laannahu waxyaalaha yaryarka uu iska celin karaa eyga, dawaco unba laga yaaba inuu ka adkaado. Qaala waxaad marka dawacadana ariga unba iyaduna ka adag tahay, libax kaama reebi karo inuu qayliyo oo dee uu aflabadii dhawaaqa mooyeene. Qaala waxadaanii Yaxya bnu Xabiib qaala xadaana Khaalid ibn Xaarith xaw xadaanii Maxamed binu Xaatim xadaana Yaxya bnu Saciid xa waxadaanii Maxamed bnu Waliidin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xa waxadaanii Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarana Nadr xaw xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Wahb bnu Jariirin, kulluhum intaas xaada ku xigo oo dhan can Shucbay ka wariyeen. Badan baa lasoo ogaada bihada alisnaad. Waqaala Ibnu Xaatim, Maxamed bnu Xaatim wuxuu yidhi fi xadiidihi can Yaxya warakhasa fii kalbi alghanami, eyga ariga ku raacaya ee ariga la socda, iyo wasaydii eyga ugaadhe lagu ugaadho, iyo wazarci midka beeraha waardeeyey, intaba nabiga calayh salaam waa ruqseeyey. Ruqsaduna waa shay xaaraan ahaa asalkeeda, casiimadeedu xaaraan buu ahaa, kadib deenna xaajo darteed baa loo baneeyey rakhasa. Ayib, qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi man iqtanaa kelban, qofkii ey samaysta yeesha, ey buu yeeshay oo gurigiisa ku xidhay oo tababartay oo haystaayo, ilaa kalba maashiyatin, ey xoolaha raaco oo inuu yahay mooyeene, aw daariyin, eyga daariga la yidhaahdo. Daari waxaa loola jeedaa waa kalbu sayd, kalbu sayd alkalbu almucallam, midka tababaran ee la tababaray. Mukalibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, ilahay uu yidhi. Jawaarixda iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah hadday la tababaro waxay kuu soo qabtaan xalaal weeyaan. Ey baad bismillaahi haddaad tiraahdo aadna dirto tababaran yahayna wuxuu qabtaa hadduu intuu la xarbinayo ee la dagaalamayo la dabagadoomayo uu xawlmariidka intuu gooyo uu saa neefka ku dhinto isagoo kor taagan oo aan cuninna aad u tagto waa kuu gowracan yahay. Qabashadiisaasaa gowraca kitaabu sayd iyo meelahaasu ku imaan doona insha allah. Marka daari baa la yidhaahdaa, kalbu sayd weeyaane. Ey marka xoolaha ku raaco ama lagu ugaadho ama tii zarcigii ku daroo, qofkii ay aan intaa midna ahayn uu iska samaystay oo gurigiisu iska samaystay sida gaaladu deen ay yeelaanoy maantuna eydaa ay wadwadanayaan oo iskala saaxiibayaan, ninka qofkii saas yeela muslima naqasa min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaami kula yowm maalin walba qiraadaan, laba qiraad baa maalin walba camalkiisa yuf laga sin oo laga goyn, maalin walba camalkiisa waa go'aya qiraadaan. Qiraadkana nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam fii baabi aljanaa'is markuu nabiga ka hadlaayey waa kii yidhi ninkii man sallaa calaa janaazatin falahu qiraad waman kaana macaha xataa tudfan falahu qiraadaan. Ninkii qof ku tukada qiraad buu leeyahay, qofkii xabaasha la gaaro xabaashiisii laba qiraad buu leeyahay. Qiila wama alqiraadaan, nabiga alay slam baa la weydiiyey qiraad maxaa la dhahaa nabi allow?
Markaasuu wuxuu yihi mithlu jabalin sagiir. Riwaayo kalena jabal Uxud oo kale ayaa lagu shabahay. Ayib, marka wax weyn weeyaan, camalkiisa wax weyn baa ka go'aya wey. Ey baa iska yeelan oo guriga ii joogay oo wax macnaha uu ku hayaan aysan jirin oo lagu ogoleen, dembi baa ajirkeeda baa go'aya, ajirka qofkaa go'aya, eber noqonaya. Lama diidayo in wax la siiyo ayda oo wax loo taro oo naxariis loo naxariisto, taa lama diidana. Oo shareecadeennaa kaga horraysay gaaladan in ayda wax loo taro. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay islaam baaba janno waxay ku gashay oo dembigeeda ilahay ku dhaafay iyadoo baqyi aheed oo zaariyad aheyd ay biyo siisay bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda ku dhaafay oo u naxariistay. Saxaabada markay dhaheen ma ajir baan ka helaynaana, wuxuu yidhi wax allaala wixii beer qoyeen lahoo dhan oo aad wax siiso ajir baad ka heli bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb wabnu Numayr Maxamed bin Cabdillaahi qaaluu xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri Maxamed bin Muslim can Salim bin Cabdillaahi can abihi Cabdullahi bni Cumar can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal man iqtanaa kalban, ay ninkii yeesho oo samaysta oo qunya ka dhigtaa, ilaa kalba sayd, ay uu ku ugaadha mooyeene, aw maashiyatin, ay xoolaha u raaca, naqasa min ajrihi, waxaa ka nusqaamaya kula yowm maalin walba qiraadaan, laba qiraad baa ka go'ay, ajir weyn baa ka go'ay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar can Cabdillaahi bni Diinaar annahu samica ibna Cumara buu maqlay Cabdullahi bni Cumar oo qaala yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu yihi man iqtaraa kalban, ay ninkii samaysta, ilaa kalba daariyatin, ay oo wax dhiba oo xoolaha ee ugaadha kuu soo qabto oo wax kuu dila mooyeene, aw maashiyatin xoolaha ama daariyatin, yani ugaadhaas laftirkeeda, aw maashiya, naqasa min camalihi, waxaa ka nusqaami kula yawmin qiraadaan, laba qiraad. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr qaala Yaxya akhbarana waqala aakharuuna xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Muxamedin wa huwa ibnu Xarmala can Salim bni Cabdillaahi can abiihi Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal man iqtanaa kalban, qofkii ay samaysta oo yeesho oo gurigiisii iyo dhigta oo ilaa kalba maashiya, ay xoolaha raaca oo kalba saydin oo mooyeene, naqasa min camalihi, waxaa ka nusqaami kula yowm maalin walba qiraadun qiraad. Qaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi waqaala Abu Hurayra ow kalba xarti buu ku daray. Marka riwaayadan soo marin waxay ahayd qiraadaan, laba qiraad, tanna qiraad bay leedahay, isma anfiyaan. Sideedaba cadad alqaliil laa yukhaalifu cadad alkaiir, isma khilaafayaan. Marka hore in hal qiraad ay ahayd, kadibna la adkeeyey oo laba qiraad laga dhigay ayaa dhici karta, saasaa dhici karta. Ama xaaladda iyo makaanka iyo in la fiirinayo. Haddaad Madiino joogto oo kale oo mahbadulwaxyi ah oo meeshuu nabiga joogay calayhi salaam oo kale ah, ay qofkii iska samaysta qiraadaan, maa cadaa Madiinana qiraad wagayri dalik, wallahu aclam, waa dhici kartaa. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali bnu Rahaweyh qaala akhbarana Wakiic bnu Jaraax qaala xadaana Xandala bn Abi Sufyaan can Salimin bni Cabdillaah can abihi Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal man iqtanaa kalban, ay qofkii yeesha ilaa kalba daarin, wax kuu dhibaayo oo wax kuu goynaayo oo ugaar kuu soo qabanayo oo maashiyatin, xoolaha raacaya mooyeene, naqasa min camali, waxaa nusqaamaya kula yowmin qiraadaan, laba qiraad. Qaala Saalim baa wuxuu yidhi wa kaana Abu Hurayra yaquulu, wuxuu dhihi jiray aw kalba xarhin, ay beerta iyo ku waardiyeeya. Wa kaana saaxiba xarhin, wuxuu ahaa Abu Hurayra saaxibu xarhin, beeraley buu ahaa. Abu Hurayrihii aad ogeed baahi iyo gaajo wuxuu soo maray iyo duruuf nololeed tii u adkeed soo maray, ee masjidka nabiga mimbarkiisi iyo xujrada Caaisha inta udhexaysa xataa socon waayey inuu sufada gaara, isagoo sii socda dhici jiray gaajo darteed. Ninkii isaga ahaadee isbeddelkaasaa dhacay. Adduunyadu si un baaqi kuma ahaanayso. Hadduu u sabray waxbarashadii iyo cilmigii. Abu Hurayra waa nin reer Dows ah, waa nin xoog leh, shaqaysan kara, beero tabcan kara, tijaaro iyo beecsharo aadi kara, laakiin wuxuu doortay in calooshiisaba haddii wax u galaba uu helo inuunan waxba adduunye isku mashquulinin, inta cilmiga uu ka neebkeenayo, cilmiga inuu inta uu meel ka saarayo. Nabiga calayh salaam buu laazimay 4 sano fii safarihi wa xadarihi, hadduu safar u baxo iyo hadduu nagi yahay, xilli walbaba xifdigiina waa ku darsaday. Wix alla wuxuu maqla waa xifdinayay, iyo muraajaca iyo ka warhayn iyo su'aal nabiga calayh salaam uu weydiinayo Su'aalo ayna saxaabada kale weydiinaynin. Markay muhaajiriin ay suuqa aadaan, ansaarna ay beeraha aadaan, asaga nabiga calayh salaam buu la joogay, ag joogay. Man ascadu nnaasi bishafaacatika yaa rasuul Allah, shafaacadaada qofka ugu nasiib badan ee heli ee ugu liibaan badan ee nasiibka badan ee falxadka ah waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday Abu Hurayra qofka aan adigan inuu weydiin doonin, limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, dadaalkaad xadiidka ku dadaalaysaan arkay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qof aan adigan su'aasha noocaasa inuun su'aalaynin baan ogaaday. Markaasuu u sheegay ascadu nnaasi bishafaacatihi man qaala laa ilaha ila Allah muuqinan biqalbihi, oo kama qaala sala Allah aleyh ali wasalam. Dayib, Abu Hurayra marka waa kan, waa beerley maanta, reer buuna yeeshay, carruur waa dhalay, beeruu tabcaday, bele kol buu Madiine amiir ka noqdayba radia allahu canhu. Dharka qiimaha badan buu xidhay. Kaana Abu Hurayra waa kii dhihi jiray, intuu bakin bakin yidhi ayuu yidhi, Abu Hurayra maanta kataan candhuuf iskaga tiraya, qayd yar oo jirkiisa un cawradiisa un ku qariyo iyo baahi bogga uu la laalan yahay, dhagax caloosha ugu xidhan ninkii soo maray waa ka maanta. Dayib, marka khayr iyo wanaag waa la gaariye, wixii hadhow aadan helaynin ama wakhtigeedii iyo munaasabadeedii markaas aad haysato oo fursad ah inaad faraaq u hesho ood ku dadaasho, inaad ku dadaasho ayaa fiican, inaad ku dadaashaa fiican. Waqtigii hadda xertu ay xerayn jireen oo dalabatulcilmiga, haddaba alxamdulilah dalabatulcilmi waa jiraanoo antum minhum, idinkaa ka mid ah. Laakiin waqti waxaa jirtay dee aynan dugsi baa la hayaa iyo waxyaalo inta badan iyo shaqadan faraha badan aynaysan jirin. Ilaahay nicmadan faraha badan hadda uu ummadda u furay, laakiin waxyaalo waa jirjireen yar yar ah waa jirjireen. Ninka markaa xerowga ee ka daba wareega meelahaasoo kale iyo ninka daalibulcilmiga ee waxaasoo dhan cashirkayga iga daran iyo iga baaqanin, maruu ku rundudo oo raacanayo iyo maruu ku sii ordaayo iyo maruu ka soo ordaayo oo waxyaalaha jalkaa uu laacayo, intaa uu waqtigiisa ku baxsaday, iyo raggii meelahaasi ama iska yar guursan jiray haweenka qaarkood, iska yar guursan jiray haweenka waaweyn iyo saasoo kale, iyo walaa'imtii iyo meelaha iska yar dareen jiray iyo meelaha mawlacahe digirsalaanta iyo xaadiyada lagu qaado iyo muxuu ahaa shicirkii iyo arrimahaas inta badan ka daba wareegi jiray, wax weyn isagoo wadanin buu cidda kusoo noqon jiray. Qardhaas iyo sida loo jillaabo un iyo waxyaala noocaasoo kale la soo noqon jiray. Dayib, marka Abu Hurayra radi allahu canhu waxaasoo dhan buu dhinac iska dhigay. Marka waa gaaray man dalaba alculaa sahra layaali iyuu noqday radia allahu canhu ardaa. Qaala xadaana Daawuud bnu Rushayd qaala xadaana Marwan bnu Mucaawiya akhbarana Cumar bnu Xamzata bn Cabdillaahi bni Cumar qaala xadaana Salim bnu Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi ayumaa ahli daarin, reer alla reerkii, ittakhaduu samaysta kalban ay ilaa kalba maashiyatin, ay xoolaha kuu dhaqa oo xoolaha maarta ku ilaaliya mooyeene, oo kalba saa'idin iyo ay kuu ugaalo ugaadha iyo kuu soo qabta mooyeene, ay iska samaysta uun iska yeesho oo aniga eygayga iska fiirsado, naqasa qofkaa waxaa ka nusqaa min camalihim camalkooda kula yowma qiraadaan, laba qiraad. Xadaanaa Muxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman washaari Muxamed bn Bashaar bin Daar walafdu libni Muhana qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaanaa Shucbat bnu Xajaaj Alwaasidi can Qataada bnu Dicaama Asaduusi can Abilxakam wasmahu Cimraan qaala samictu ibna Cumara yuxadith can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiguu ka warramay, qaala nabigu inuu yidhi man ittakhada kalban, qofkii ay samaysta oo yeesha ilaa kalba zarcin, ay beerta ilaaliya, ow hanamin ariga, aw sayidin ugaadha mooyeene, yanqusu waxaa nusqaamaya min ajrihi kula yowmin qiraadun baa nusqaamaya. Hadda waad aragta marka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey Abu Hurayra oo kalbi zarcin, zarcintaas Abu Hurayra ziyaadada iska lahaa soomeen, marka maanta wuu ka warinayaa. Maraasiilu saxaaba, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin waa la dhaha. Qaala waxadaana Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin waxarmala bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi akhbarana Yunis bnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri can Saciid bni Musayabin can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi man iqtanaa kalban, qofkii ay samaysta oo ay yeeshaa, laysa bikalbi saydin aan ahayn, walaa maashiyatin aan ahayn, walaa ardin aan ahayn, yani beerta arda loo jeedaay, fa inahu yanqusu waxaa nusqaami min ajri qiraadaan kula yowm maalin walba. Walaysa fi xadiidi Abi Daahir walard wazarci baa soo maray, beeraha iyo waxaas gaardigii guriga iyo arrimahaasna culimmada qaar waxay leeyihiin waa bannaan tahay, min baabi awlaa bay qaar ku xumbaareen.
Ayib, qaar baa waxay yidhaahdeen ey ma samaysan waardi guriga ma lagu culammadii hore ee salafkii. Marka maya buu yidhi, waardi kuma noqon karo. Markaasuu wuxuu yidhi imaam fulaan, alimaam sheekh aimadii ka mid a, ma ogoleen, ma ogoleen. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu noolaan lahaa maanta ey iska dhaafee, libaax buu waardi ka dhigan lahaa buu yidhi, libaax buu waardi ka dhigan lahaa. Yani markii lusuusta iyo tuugada iyo sariqada iyo waxaa cabsida ay imaatay. Maanaa wuxuu ka wadaa masalada waxay ahayd xaaje iyo cillada loo baneeyey, baahi bay ahayd, baahida ka daran bini aadamkii in la waardiyeeyey maxay tahay oo gurigaada uu ku waardiyeeyey haddii wax kale ood ku baxsatay aad weydo ey aad meesha keento. Laakiin haddii baahi aynan oolin inaad guriga keento ood jiiraanka ku dhibto oo dadka maarata qayladiisa iyo buuqiisa iyo nabaaxiisa iyo qayladiisa aad ku dhibto, darar weeyaan. Nabigana alayh salam wuxuu laa darara walaa diraar, ma bannaana. Qala xadaana Cabd bnu Xumaydin qala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam wuxuu yidhi man ittakhada kalban, qofkii ey samaystaa oo yeeshaa ilaa kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin mooyeene, intaqasa min ajri kula yowmin qiraad, qiraadaani baan soo mar riwaayo kale. Marka ajirka iyo thawaabka waxaynu nusqaaminayana waa wax laga fogaado, ilaan qofka inuu ajirkiisa aad uga lex jeclaadaa la rabaa. Sideedaba cibaadada iyo waxa loo samaynaya waa ajir in la helo. Marka laba shay baa la rabaa: iktisaabu alajar, in ajirkii aad kasbato oo wixii ajir iyo thawaab aad ku heli lahayd inaad la timaado, iyo xifdu lujuur, in ajirkii la xifdiyo la ilaaliyo oo wixii kaa nusqaamin lahaa ama kaa burin lahaa aad iska dhowrto. Labadaasaa la rabaa, taxsiiluhu wa xifduhu, in ajirkii la xasiliyo la helo iyo in la xifdiyo. Qaala Zuhri wuxuu yidhi fadukira libni Cumar, waxaa loo sheegay qowlu Abi Hurayra, Abu Hurayra hadalkiisa uu yidhi kalbu zarcin uu ku daray. Faqaala wuxuu yarxamu allahu Abaa Hurayra, Allah u naxariisto, kaana saaxiba zarcin, wuxuu ahaa nin beerley oo ayuu ahaa. Sidaa darteed buu wuxuu xifdiyey wixii axkaam iyo masaa'ilahoo beerta ku tacalluqday oo masalatu zarciga ku tacalluqday, ay kalbu zarci intaas saasuu u xifdiyey, si gaara u ilaaliyey, ihtimaam gaara ayuu iska saaray. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaana Hishaam Distiwaa'i ibn Abi Cabdillaahi Distiwaa'i Sambar. Bismillah. Qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi man amsaka kelban, qofkii ay samaystaa oo yeeshaa oo haystaa, fa inahu yanqusu min camalihi kula yowmin, maalin walba qiraadu ma ka nusqaami, ilaa kalba xartin ow maashiya inuu yahay mooyane oo zarci ku darso. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Shucayb bnu Isxaaq qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camr qaala xadaana Yaxya bnu Abi Kathiir qaala xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala xadaanii Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam bimilihi, xadiidkaa hore wax lamida ayuu sheegay. Waa mutaabaca. Qaala waana soo marray. Xadaana Axmed bn Mundir qaala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Xarb ibnu Shidaad Alyashkuri qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani bihada isnaad milah, mutaabaca wey iyaduna. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil. Marka xadiidka wuxuu ku wareegaya Yaxya bn Abi Kathiir, ardadiisaas mutaabacinayso. Xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil xadaana Cabdulwaaxid yani ibnu Ziyaad can Ismaaciil ibnu Sumaycin qaala xadaana Abu Raziin ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala samictu Abaa Hurayrata yaquul. Aburaziinkan waxaa la yidhahdaa Mascuud binu Malik, Mascuud ibnu Malik baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi, muqiliintuu ka mid yahay, numa soo in badan maana soo marin, haddaan soo marrayna. Qaala wuxuu yidhi samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi man ittakhada kalban, qofkii ay yeeshaa laysa bikalbi saydin aan ahayn ugaadh walaa khanamin aadhi raac, naqasa min camali kula yowmin waxaa ka nusqaamay qiraad ayaa ka nusqaamay. Qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Yaziid bn Khusayfa Ana Saa'ib bnu Yaziid akhbarahu annahu samica Sufyaan bin Abi Zuhayr, wahuwa rajulu min Shanu'a weeyaane, Asdu Shanu'a nimanka la dhihi jiray, min asxaabi rasuulillahi, saxaabada nabigu ka mid aha, sala allahu aleyh waali wasalam, qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: man iqtanaa kalba, ninkii yeesha, laa yugni canhu, aan ka deeqaynin, zarcan, beer ilaalin, walaa darcan, xoola dhaqid iyo dhowrid, naqasa min camalihi kula yowmin qiraad baa ka nusqaamaya. Darcigan candhada xoolaha loo jeeda, maashiya iyaan soo marray, hanam iyo. Qaala wuxuu yidhi: anta samicta hada min rasuuli illaah? Maadaa rasuulka ka maqlay warkan ninkan la yidhahdo ree Asdishanuaho Sufyaan bin Abi Zuhayr, maadaa maqlay? Saa'ib baa dhahaya Ibnu Yaziid oo saxaabi ah, laakiin waxaa la yidhahdaa saxaabiyun ru'ya, taabiciyu riwaaya, saxaabadu ka wariyaa. Anta samicta hada min rasuuli illahi sala allah aleh wasalam? Qaala ii, bimacnaa nacam, warabbi hada almasjid, masjidkan rabbigiisii baan ku dhaartay, rabbi hada almasjid. Marka masaajid o dhan ba rabbi baa iskale, ana almasaajida lilah. Ayb, qaala xadathana Yaxya bn Ayuub wqutayba bnu Xujr qaaluu waxay dhaheen: xadathana Ismaaciil can Yaziid bni Khusayfa akhbaranii Saa'ib bnu Yaziid annahu samica, wuxuu maqlay, Ismaaciilka waa soo marray, ibnu Sumeyc kii lalahaa wey, Saa'ib bnu Yaziid annahu wafada calayhim Sufyaan bin Abi Zuhayr Ashani min ashunuu'a ayaa wafda ugu yimaada, faqala qaala rasuulu lahi sal sl bimithli xadidka wax lamida. Baabu wuxuu ku saabsan yahay xal ujrat alxijaama, xijaamada iyo toobinka ujrada lagu qaato iyo waxa lagu toobay ee qofka uu ujr ahaan iyo kiraan u qaato xalaal wey. Xil ujrat alxijaama xalaal wey, ha laga fiicnaado, khabiid iyo danii iyo ha lagu tilmaamo wax laga wanaagsan yahay, laakiin ujradaas ma xaaraama mise waa xalaal? Xalaal weeyaan buu ku leeyahay saas. Xadathana Yaxya bnu Ayuuba, Qutayba bnu Saciid wa Caliy bnu Xujr qaaluu waxay dhaheen: xadathana Ismaaciil, yacnuuna ibnu Jacfar bay ka wadaan, Ismaaciil bnu Jacfar yacnuuna waxaa dhahaya waxaan ahayn Ibnu Jacfar ardadiisii ka Muslim wagayrihi ayaa loo ogol yahay yacnuuna ibnu Jacfar, laanna toos iskama dhihi karaan Ismaaciil ibnu Jacfar ma dhihi karo, waa inuu sheego, leanna Ismaaciil ibnu Jacfar hadduu saas u dhaho waxay tusaysaa inay ardadiisi yihiin kuwa ay yihiin kuwa dhahay Ibnu Jacfar raaciyey, mana aha, mayna raacinin. Marka yacnuuna waa saas. Can Xumaydin, Xumayd Dawiil, qaal: su'ila Anas ibnu Maalik, waxaa la weydiiyey can kasbi alxajaam, qofka toobinlaha ee toobinka isticmaalay ee dadka dhiigga ka sara ee ka soo daadiya kasabkiisa muxuu yahay? Faqaala wuxuu nabigu yidhi, faqaala Anas baa wuxuu yidhi: ixtajama rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, waa istoobay. Xajamahu waxaa toobay Abu Dayba ayaa toobay, ninkii la dhihi jiray Abu Dayba oo ahaa mawla Bani Bayaada, niman reer Bani Bayaada ah ayaa iskale reer Madiinaa, ninkaasaa nabiga toobay. Fa amara lahu, wuxuu u amray in la siiyo bisaacayni, laba suus oo min dacamin raashina, laba suus oo raashina ha la siiya buu nabigu alayh salaam, ilaa 5 kiilo oo raashina. Wa kallama ahlahu, ehelkiisina way kala hadleen. Fawadacuu canhu, waxay ka dejiyeen min kharaajihi, min bacdi kharaajihi, wixii kharaaj ahaa oo dariibo ahaa ee laga rabay ee la saaray in laga fududeeyuu kala hadlay nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi ina afdala maa nabiga alayh salam wuxuu yidhi: ina afdala maa tadaawaytum bih, waxaad isku daawaysaan waxaa ugu fadli badan oo ugu fiican alxijaama, toobinka, aw min amhali dawaa'ikum, daawadiina waxa ugu fiican waxaa ka mid ah alxijaama, toobinka ayaa ugu fiican buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka waa de markay baahida iyo xaaladda iyo qaabka maaragtay toobinka iyo aqoonteedii wax badan baa meesha u baahan in laiska fiiriyo baahan, gaar ahaan qofka marka dhiiggii uu ku badan yahay toobinkaasaa daawo u ah inuu dhiig bixiyo, dadka dhiig u bixiyo ama uu istoobo. Oo toobinku laba macnoba, laba shay aba laba way keentaayo, kathratu dam inuu imaado, dhiiggii oo batay oo qofkii inuu iska fududeeyo, uu yara takhfiif isfududeynayo, iska fududeynayo, ama ma ahee fasaadu dam, dhiiggii baa fasaadsan, meel baa dhiig fasaadsan ku jiraa, in marka dhiiggaasi toobin lagaga soo saaro. Labadaba faa'iidadaas buu waa leeyahay. Qaaraan qofka hadduu barto oo toobinka uu naftiisa baro inuu wado ayaa fiicanoo uu la qabsanayaa, uu la qabsani. Toobinku marka waa daawo. Kol haddii daawo uu yahay, in wax tooba la helo waa muhim, waa laga maarmaan. Qof wax tooba haddii la helona dee war walbaba wax free kugu toobi ma lehee, qofkii shaqay u noqonaysaa in ujro lagu siiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa siiyey halkaa marka inayna xaaraan ahayn. Hadduu uu xaaraam ahaan lahaa, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay oo ka fahmay, xaaraan hadduu ahaan lahaa ujro nabiga ma siiyeen sala allah alay wasalam, leannahu shay xaaraana qofku ujro laguma siiyeen.
Qaala xadaana ibn abi Cumara Maxamed bnu Yaxya qaala xadaana Marwan yacni Alfazari, Marwan bnu Mucaawiya Alfazari, can Xumayd Dawiil qaal su'ila Anas bnu Maalik, waxaa la weydiiyey can kasbi alxajaam, toobinlaha kasabkiisa, fadakara bimili hayri annahu qaal ina afdala ma tadaawaytum bih, waxaa isku daaweysaan waxaa ugu fiican alxijaaba toobinka iyo walqusd albaxri, baalka qusdulbaxriga la yidhaahdo, qusdulhindina waa la dhahaa. Walaa tucadibuu sibyaanakum, carruurtiinna ha ku cadaabina bilqamzi, qandhuufada. Saboor baan ka jabinaynaa iyo waxbaan ka soo gooynayna intaad tirahdaan ilmaha in sanka laga waxeeyo ama dhamxalaga farta laga geliyo wax laga soo gooyo, taa iska ilaaliya, ha ku cadaabina oo dhibaataha u geysanina. Waxyaalahaasoo qisdulbaxriga iyo qusdulhindiga iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, qadaraad sanka lagaga dhibcinayo iyo inuu isku uumiy iyo waxyaala noocaas oo kale ah loo isticmaalo, ee ciddida ha ku soo goynina, ciddida ha ku soo goynina. Dee haddii wax la helo qaab cilmiyeysan oo wixii looga ilmihii lagaga soo daaweyn karo oo si kale la waayo, markaas way bannaan tahay. Laakiin intay ciddida geliyaan bay ku muroojin jireen ama farta intay geliyaan bay saa ku dhihi jireen ilmihii oo deena qaylaya oo dhawaaqaya, taasaa marka la diidan yahay. Ayib. Qaala xadaana Axmed bnu Xasan bnu Khiraash qaala xadaana Shabaaba ibnu Sawaar qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Xumayd bni Cabdiraxmaan, Xumayd Dawiil qaala samictu Anas bn Malik yaquul daca nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u yeedhay ghulaaman, addoon lanaa aan lahayn buu leeyahay Anas iyo reer Ansaareed Banu Bayaada ayaa lahaa, xajaamin toobinla'ah, faxajamahu, nabiguu toobay calayhi salaatu wasalaam dhabarka iyo shaqiiqada iyo meelaha nabiga alayh salaam. Qaala samictu Anas baan maqlay oo yaquulu dacaani nabiyu, nabiga alayh salam daca nabiyu ghulaaman lanaa xajaaman faxajama faamara lahu bisaac, suus oo mudin oo mudayni, riwaayada soo marray saacayn inay takarur tahay dhici karta, laba meelood laba xaalo kala duwan ay ahayd. Wa kallama fiihi, dadkiina waa kala hadlay. Fakhufifa can dariibatihi, dariiba iyo kharaaj iyo mukhaaraja iyo mudaaraba, waxaa dariiba waxaa weeyaan addoonka sayidkiisa inuu dhaho, sayidkii baa wuxuu leeyahay addoonkii wuxuu ku leeyahay intaa keen maalin walbaba, maalin walba waxaan kaa rabaa inaad keento 10 shilin, kaama waayin karo, diinaar, dirham, saasay dhihi jireen. Marka intaa hadduu keeno, intii la saaray hadduu keeno, wax kale looma haysto, uu iska nasan, uu iska raaxaysan, istariix wayanaam, hadduu rabo waxbuu iska baranaya. Ayib, intii wixii laga rabay sayidkiisa uu ka rabay waa la imaaday, waa la imaaday. Marka wax uunan tahli karin oo maalintaa uunan soo dhalin karin in dusha laga saaro waa laga fiican yahay. Walaa tukallifuuhum maa laa yudiiquun, waxayna kari karin ha ku kallifina buu nabiga alayh salaam yidhi. Marka ninkan markuu nabiga toobay calayhi salaam dadkii lahaa buu kala hadla, wuxuu yidhi waxaad maalin walba ka rabtaan inuu keeno ka fududeeya, ka fududeeya oo wax ka dhima ayuu nabiga alayh salam. Ayagana waa yeeleen oo waa ka dhimeen, waa ka dhimeen. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan bn Muslim Asafaar xaa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Almakhzuumiyu Almugiira bnu Maslama, Mugiira bnu Salama dheh, Mugiira bnu Salama Almakhzuumi, kilaahuma can Wuhayb, Wuhayb bnu Khaalid qaala xadaana Ibnu Daawuus, Cabdullah ibnu Daawuus can abihi Daawuus bnu Kaysan Alyamani can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmutalib Alhaashimi ibnu cami Rasuulillaah radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ixtajama, waa istoobay, wa acطa alxajaama ajrah, ujradiisii buu siiyey. Wastacada, nabigu waa isashubay. Isticaadka waxaa weeyaan daawo sanka lagu dhibciyo, meelaha la iska daaweeyey ama daawada la marsiiyo waxaa ka mida sanka, sanka ka mida, sankaa biyo daawo lagu dhibcinaya way bannaan tahay. Marka waxii sankaas iyo sanbacraarka iyo waxaasoo dhan ayaa lagu daaweeyaa. Sacuud baa la yidhahdaa, sacuud wajuurna waa jiraa, sacuud iyo wajuur iyo laduud afka qofka wax lagaga shubo oo ayaa la yidhahdaa. Istiicaadkuna waa sanka oo qofka daawo lagaga dhibciyo. Marka meelahaas manaafidda ee xanuunsata, dhegta oo kale iyo sanka iyo indhaha iyo intaba dee daawada waa loo isticmaalaa. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim wa Cabdi bnu Xumaydin walafdu licabd qaala waxay yidhaahdeen akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar ibnu Rashid can Caasim, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan can Ashacbiy, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaasin radi allahu canhuma qaal xajama annabiya, nabiga calayh salaam waxaa toobay cabdun addoon libani Bayaada, reer Bani Bayaada ay lahaayeenoo Abu Tayba, faacdaahu nabiyu sal ly slam ajra buu siiyey, wa kallama sayidahu wuu kala hadlay, fakhafafa canhu min dariibatihi, wixii la dul saaray ee kharaaj ahay laga rabayna wuu ka fududeeyey. Walow kaana suxtan buu leeyahay Ibn Cabaas, hadduu xaaraan lahaan lahaa toobinka in wax lagu qaato Lam yucdih, ma siiyeen annabiyu sala allah alay wasalam, lam yucdihi nabiyu sal slam hu Abu Dayba, ninkaa wax muuna siiyeen. Marka xalaal weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.